War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Qarihii lala beegsaday ardadii qalinjibinaysay.
Qalqalnagu beer, qalqalnagu beer.
Walle qarixii Shaamow xusuus calool xumale ou nagu reebay.
Waa gumaadkii ardaydii, dhakhaatiirtii iyo mas'uuliyiintii qaranka.
War saxaafiyiintii maxaa uga tagtay?
Waxaan la iloobi karin oo maalintaa meesha lagu laayay dadkii ahaa indhaha bulshada iyo aqoonta ummadda, wasiirradii arrimaha bulshada sida Ibraahim Xasan Cadow, Waayeel, Qamar, Saleebaan Colaad Rooble iyo qaar kaloo badan.
War waxaan la iloobi karin dhakhaatiirtii halkaa lagu laayey oo ay ka mid ahaayeen Doctor Shahiid, shaybaaristihii Soomaaliya ugu fiicnaa.
Oo ileen Dictor Shahiid halkaasuu ku shahiiday.
Wiilkiisana qarax ka dambeeya uu ku shahiiday.
War dadkoo dhan ma shahiideen?
War waxaa la iloobi karin dhakhaatiirtii ugu horraysay burburkii kadib Soomaaliya ka soo baxda ee Jaamacadda Banaadir ay soo saartay ee ayagoo faraxsan murugo loogu beddelay. Qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaaye.
Qurac jabay sidiisii qarankii mawliicay.
Aryaa kaalaya, waadinka maantao dhan waa warayda ku hayaysta Cumar Finish idinma dhihin ooyi mayno, waan aarsanayna.
Warni waalnaa tahay oo intaan waa ooyin mar hore la duubay.
Hooqayay qayladhaan, qayladhaan hooqayey tubti.
Adeer, maxaa la barooranaysaan? Rag waacan walbow jooge.
Ma qaraxu jooga marka?
War abwaankii sameeyey qayladhaan waa waray, Cabdishare Cayaar Jecel, sow xildhibaanka u noqday ma heesin?
Maheesna maylikajeeda kiilaha imaa xildhibaanow haal qaado ee xildhibaanow haal qaado.
War qaraxii Soobe kama samayn hees.
Aryaadhaha qaraxi Shaamow waxaan ku xusuusnaa Dictor Dufle oo warramayay hortiisa ka dhacda qam. Ilaahayse waa ku shartira asaga.
Warkii harkaha isaamaha ee ardada lagu laayay ayaa masiibo ka dambaysay ahaa.
Warnimiya hondhoon iska tirteenna qarax kan kuhumaay may haayay kan Soobe kadhii 14-ka Oktoobar.
War waxaa la yaab lahayd wiilka Shaamow isku qarxiya, ardada ku qarxay iyo dhakhaatiirta Denmark ka yimidaa la yidhi. Marka waxaan soo xasuustay gabagii Abwaan Faarax Shawle. Wuxuu yidhi: "Jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasaa gaalu dila waaye."
War qurba joog wax walba ka filo.
Ma qorax joogtada loo soo diray?
War qurba joogtu isku mid maaha. Dad wanaagsan iyo dad xunba waa leedahay. Indha Geelliya abwaankaayoo dhihi jiray allow yaa isgarabsada kollay kalama guurtaane, waa qurba joogaa layidhi isaguba.
War indha geellaha aad sheegaysiin bidaar ma leeyahay? Qurbajoog bidaaray leedahe.
War Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajoba waa qurbajoog dhexdhexaada.
War war ma haysiine, nin la yidhaahdo Jaa'is Sarwaan Mustafa ayaa soo baxayaa la yidhi oo Shabaab madax u ah, waana nin Maraykan ah. Sirdoonka Maraykankuna waxay dhaheen ciddii soo sheegto $5 milyan ayaan siinaynaa. Waxaan anigu la yaabanahay jihaadka oo Maraykanka ka waayay oo Soomaaliya ka soo raadshay.
Hayehe, ma jaahil sirwaalaha haddana noo soo shaqo tegay.
War Abuumansuur Alamriki intuu dilay labalaabkeed ayuu marayaa la yidhi hadda.
War Cabdalla Fasuul intuu dilay ka badanuu rabaa inuu dilo.
Oo adeer magodanu baradhayraynayaaba.
Argagixisada madaxdooda hadday ajaaniib Maraykan yihiin, madaxda beesha caalamka dowladda hogaamisana ajaaniib yihiin, maxaa noo yeela marka masaakiintana loo soo shaqo taga miya?
Aan hellibaadagoowi erin jira ka dheelasa leeri.
War ama Shabaab ha ahaadeen ama dawlad ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeene, xarfaanoo dhami waa qurba joog.
War waxaa la yidhi dheeraadoonaha dibadaha ka yimid oo dalal kale ku yeeshow, hana dumine naga joog.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa.
War arabta ma ertay man rakiba farasayni shaggan wa duburan yeerti.
War war ma haysaana wiil Cabdidhaante la yidhaahdaa layf soo galay. Wuxuuna yidhi Khadiijo.
Maxamed Diiriyaa shirkii dhallinyarada inaan masraxa ka heesay ii diiday. Cay kaloo fara badanna waa daba dhigay oon afkaygu karin oo laandheeraan ahay ka mid tahay. Khadiijo Maxamed Diiriyana waxaa Facebooka lagu weydiiyey, maxaad Cabdidhaanta masraxa ugu diidday? Ayaduna waxay ku jawaabtay, anigu Cabdidhaanta ma arkin, masraxna uma diidin, ee wiil cadoo martida ka mid ahayoo socsocodkiisu ugu bataan ka celiya masrax. Ee ma laba Cabdidhaantaa jirta?
Warnimayo, aniga waxaa igu yaa badan ninka fannaanka sheeganaya ee raba inuu u heeso ummaddu uu kala saaray laangaab iyo laandheere.
War sanadkan fanaaniinta falaashka ku heesta waa 4.5.
War waxaa la yidhi wiilka wasiire Khadiija masraxa ka celisay isagoo madow baa ugu dambaysay, laakiin hadda gacantii saddexaad uu marayaa baa la yidhi.
Warniyo wallaweyney, waa hoogteene. Annagu xagga eega gabdhahan ku ogeyn in iscaddeeyaane, raggiinnu mi iscaddeeyaan?
War fool buugga ayaantan leefka la soo gelayo waa batayaa la yidhi. Maanta u dambaysane Sheekh Cabdiqaadir Somow ayaa leef soo galay.
War muxuu soo doona? Masheequmalaa soo laabtay?
War ma booliska waddada u diiday?
Yaa araada ninkaaxii maa laga celiyeyne?
Warnamiyow ino fatwooda fadoo haya ka aale.
War warkaa naga dhex geline, shiikhu maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku dheggan yahay.
Umal umal miyuu ka horiye?
Maya, xatradiida uu ka dareemay.
War Sheekh Somow wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha toobad keeno. Hadda ka hor wuxuu yidhi culamaa usuu ayuuna dhihi jiray, haddana xadiis rasuulka laga wariyey ayuu ku xadgudbay. Marka waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha toobad keeno.
War ha toobad keenadan waa ridoobay miyaa ku hoos qarsoon?
Lijooji banaan lijiifi banaan waanele.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi, hey, tusbaxaan toobaad loo leehayn inta la taagaan xatira, tusbaxaan toobaad loo leehayn inta la taagaan xatira.
Abdulla walmooshidii tusbax nafta jeenna iskaraacsanayna.
War tusbax waa kukuleetar, kukuleetarna waxaa lagu xisaabaa. Warnimayo, anaa war idiin haya. Ayaantan Soomaalidii deganeed South Sudan
Ma dalkay ku soo naqdeen?
Waxay ka cabanayeen dhul ay degan yihiin oo ka guura la yidhi.
War goofadheedun languna niindaga waaysanna maasku degaana.
War goof lama dhehe, xaafadda Kakuma la yidhaa, Jubba ayayna ku taallaa. Hotel Jubba agtiisa. War dad maranaatiina warka naga dhegaysta. Safiirka Soomaaliya jooga South Sudan, Xuseen Xaaji Axmed, ayaa Kulmiye la hadlay. Wuxuu sheegay in Soomaalida dhulka ay ku doodayaan dowladda South Sudan leedahay, waxayna qaad ku gadaan meesha lagu haysto. Qaadka oo dalka mamnuuc ka ah ayaana joojiya laga waayey.
See u joojinayaan dalkoodii ku soo qarribeen ma South Sudan ay uga turayaan?
Muga iyo kimiyaa la mamnuucay?
War haddaa la mamnuuci rabaa, hayna dhegayso. Safiirku wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku dooday qaadku inuu dhaqan u yahay. Kaaga sii darane ajaanib Soomaali iska dhigaysa darooga ku dhex gadda. Marka ganacsatadii waxaa la yidhi dhulkanaa laydin siinayahay, ka guura meeshan. Ayagiina waa lagu kari laayahay.
War wiilisha mayka garawlan jaad aamiino hunduro.
Walle kuwaasi waa Soomaali saxa.
War kuwii gudaha joogay ayaaba markii la dhahaa guryahan danta guud ka baxa, nin walba dhashiinkiisuu soo qaadanaya.
Anigu waxaan ka baqayaa Soomaali tiro badana South Suudaan joogtay ayagoo dhooban in dhulkaas Suudaan ka qaadoo laga qaxiyo.
Warankoolkii Galmudug ha dorsatay haddana ilmihii ku dhashay baa qaangaar ah, ilmihii ku dhashay baa qaangaar ah, awoowi hooga baa ku aasan yaa South Suudaanka hele fadaase.
South Sudan caqliga aan ku maqlay iyo midka aan Soomaali ku aqaan, Ilaahay amarkii waa jiraan, laakiin u malay maa in lagu kala badbaadayo.
War calaa kulli xaal, markii lala yaabay muddadii ayaa loo kordhiyey, 15 maalin oo zaa'id ahaana loogu daray.
War mahaysiina taliya xogeenka booliska Sakiya waxay tidhi duufaan iyo roob dabaylo wataa soo socdaa la yidhi.
Warnamiya booliska Soomaaliyeed dadlay anti dhulku dhonka adkaadi ya saadaasha hawidan baa iir ka galay.
War taliyihii boolisku wuxuu tababar ciidan boolisa ugu soo xirayaa dalka Jabuuti. Roob iyo duufaantaad sheegaysaana kama hadlin.
Buukax ma ku jira ciidanku tababarka u soo xirayo?
Warwar maysiina, xoghayihii xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan Cabdixakiim Macali Axmed, waa laga saaray xisbigaas, wuxuuna eersada markuu taageero dowladda.
War xildhibaan Cabdixakiim war kama haysaane, wuxuu yidhi xisbiga ragaan iskala tirsannahay, isku deegaanna nahay, ayaan ku dirirnay siyaasaddii deegaankaas, waxaana isku khilaafnay guddigii Hobyo lagu soo sameeyey ha looga dambeeyo siyaasadda beesha.
Arooda war ma haysinee, Buuli Burta bannaanbax weynoo ballaaranaa ka dhacay. Dadkiina waa la xabadeeyo, qaarna waa la dilay, qaarna waa la dhaadhaawacay. Waxayna dadka ka caraysan yihiin Hirshabeelle saddex guddoomiye u magacaawday.
War Buuliburdaa sheegaysa ee shirkii dhallinyarada magaalada Muqdisho lagu qabtay saddex guddoomiye oo dhallinyaro oo Hirshabelle ka socotaa ka soo qayb gashay.
War saddex guddoomiye ka cabanaysaane, saddex madaxweynaaba samaysateene.
Waryaa waa idab darantaama madaxweynayaasheennaa saddexa toddobaan leennahay.
Iyo laba ra'iisal wasaare.
Warwar ma haysiine, sarkaal ka mid ah ciidamada Hirshabelle iyo ilaaladiisa Shabaab ku biiray.
War musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi ayax ka soo guuray Itoobiya ayaa dhulku ku habsaday, ha laga soo gaaro.
Wareedha urur goboleedka IGAD waa ti loo sameeyey ayaxa inuu la diridhee, arrimo aysan shaqaba ku lahayn miyay ku mashquulsan yihiin Ma naga qabtaan bahalkan?
War IGAD hogaankeedii ku heshiilaadaniyo.
War madaxweynaha Sri Lanka wasiiradiisu wuxuu amray inaysan iibsan karin gaadiid cusub.
Yaa kaasu kii waalnaayo walaalkii ra'iisul wasaaraha ka dhiga wallee maahin.
Abdulowkaas muwaalan hiil walaal yel ere.
War Trump wuxuu yidhi hogaamiyaasha kale NATO waa waalan yihiin.
War Erdogan wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiisku ma fiyoobay ha isbaaro.
War ra'iisul wasaarihii hore Maleesiya waa qirtay 40 milyan inuu musuq maasuqay.
Yaa matuugow naqday.
War Trump wuxuu yidhi Urdugan hadduu Ruushka hub ka gatay, anna iga gada waayey, cuna qabataynaan ku soo roga.
Adeer, goormay Cambarana siyaasi noqotay?
Warnimayaanu xalay waxaan ku riyooday abwaanin dhageeloo gabyaya. Wuxuu yidhi carruur waayo aragay hadday kula dardaarmayso sida madaxda Soomaalida ay been ku hadashaaye, aqoon-yahan badraaniya hadduu jaahil kugu sheego inaad ceel biyo u doonatuu kugu dhaliilaaye, markaasaad xishoodkaa dartiis oon u dhimataaye, waddankana nin soo kala bartoo daalay baanahaye, nin Kismaayo joogaa hadduu Xamar abbaaraayo ceel dheeruu ka soo raaci jiray doonta weligiiste. Intaasuu ku soo koobayaan, ayuusan sii badin.
Waryaa, been ha ka sheegin dad. Waryaa, dhalada jooj.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.